Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, ama saa'ilka 11aad baan wuxuu leeyahay, maxay yihiin xukunka dadka inkirsan Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo ama yidhaahdaa Qur-aanku waa makhluuq? Waxaan xukumi karnaa ereyga, laakiin qofka yidhi ma xukumi karno. Inkiraadda Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo la inkiraayey kelimatu kufrin waayo. Waayo aayaad badan oo Qur-aanka ilaa 7 meelood buu Ilaahay istawaa cala alcarshi ku yidhi. Ma jirta inaad tiraahdaay waa kufri. Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq inaad tiraahdana waa kufri oo waa ijmaac. Qofkii laakiin sidaa yidhi ee aan ogeyn ama adiladii ama tafsiirkeeda si kale ugu khaldamay, wuxuu mudan yahay xaqa in loo caddeeyo, xujadana lagu oogo. Saas darteed waxaynu leenahay ereygaas ama inkiraaddaasi ama rumaynta Qur-aanku makhluuq inuu yahay kufrun waaye. Laakiin qofka rumeeyey iyo qofka ereyga yidhi waxaan ka egaynaa hadduu asalkiisu islaam ahaayo qof shahaadanayo muslima ahaa, qof ay shubho gashay inuu yahay, waana shubho badan oo dad badan gashay oo culimo iyo caamaba leh oo kooxa iyo tawaa'if muslimiinta ka mida leh. Iyaga waxaanu odhanaynaa dad muslimiina oy shubho gashay oo mas'aladii si kale la noqotay oo xaqa in loo caddeeyo u baahan way. Marka waxaa kala duwan kelimadda iyo masalada xukunkeeda iyo qofka xukunkiisu kala laba way. Wabillahi towfiiq.